Assalamu alaikum, my dear students. Aad baan idin wada salaamaya. Welcome again to Language College Hargeisa. Today we'll continue with part two of economy and money. Aad baan idin wada salaamaya, soo wada dhawaada. Dhammaan ardayda soo galaysa oo dhan waxaan idinka rabaa insha Allah inaad soo qortaan your city and share. Sharekana taabta, magaalada aad joogtaana soo qor insha Allah. Soo wada dhawaada. So let's begin. So we have today a second part or the second part of economy and money. Waaniga casharkii kan ka horeeyaan u qaadanay insha Allah different vocabulary. So we're going to take this vocabulary today and some sentences. Okay? Markaa kusoo dhawaada inta soo galaysa oo dhan, maasha Allah, tirada kor bay socotaa. Soo qora magaalada aad joogtaan, sharekan inoo taabta insha Allah si ay dad badan inoogu soo biiraan ay ka faa'iidaystaan casharka. So we're going to learn first the meaning of these words and then put them in a sentence. Okay, marka hore waxaanu baran doonaa insha Allah kelmadahan iyo macnahooda, kadibna jumladaanu samaynana. Okay, ama wordha. Okay, we have Dean Squad AK Muqdisho, masha Allah, aad baan idin wada salaamaya. Aisha, aad baan kuu salaamaya, soo dhawaada. Muqdisho again, Saalax Saas, masha Allah. I think dhowr jeer baan arkay Aisha iyo Saalax, masha Allah, si fiican baad uga soo qayb qaadataan. Soo wada dhawaada. Sharekan inoo taabta insha Allah si ay dad badan inaga faa'iidaystaan casharaantan aan soo dhigno. So the first word we have is investment. Okay, investment. Investment meaning what? Maalgelin. So when we talk about investment, waxaa laga hadlayaa maalgelinta. Public sector. Public sector. Now, public and private sector almost the same, the second word. Like he said, this word is different. Kelmadda hore ku kala duwan public sector iyo private sector. Marka waxay u kala baxaan suuqa ama maxaa la dhahaa waddanka waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood inta badan, non government sector iyo charity iyo institution iyo organizations way jiraan, laakiinse midna waxaa gacanta ku haysa dowladda, midna waxa weeyaan waa ganacsato, waa private sector. Marka si gaaray u shaqaystaan, midna dowladda maamusha. Marka public sector waa qaybaha dowladda maamusha, dhakhtarada, hospitaalka guud oo kale, group hospitalka Hargeysa oo kale, iskuullada dowliga oo kale, public sector, wasaarada oo kale, these are all public sector. Askariga haddaad tahay oo kale, you work for the public sector. Private sectorna waxa weeyaan si shakhsi ama si gaaro ganacsataa ama business person, private sector. Iskuullada qaar baa private sector, some of them are public sector. Okay, both. Maasha Allah, dad badan baa soo galaan, soo wada dhaweeyo. Jabuuti, maasha Allah, Saciid Maxamed Rooble, Muqdisho, soo dhawaada. Laascanood, Munir, very good. Axmed, soo dhawaada, maasha Allah. Burco, Jabuuti again, very good. Aad baan idin Cadnaan, Xamse, Axmed, aad baan idin wada salaamaya. So public sector waa qaybaha dowladda, private sectorna waa si shakhsi khaasa. So sector meaning qaybta. Sectorka marka laga hadlayay, which area, which qayb. Central bank. Central bank meaning what? Central bank waa bangiga ka dhexeeya waddanka oo dhan ama bangiga maamula dakhliga waddanka. So central bank waa central, waa centerka, waa bartamaha. Marka waa bangigii bartamaha loo jeeda. Interest. Interest af Carabi marka loo sheego waa ribada. Riba. Interest in Arabic means riba. Ereyga Soomaaliya haddaad garanaysaan isoo sheega, dulsaar iyo wax kale waan maqlay, laakiinse kelmad gaara hadday jirto oo interest af Soomaaliga lagu micneeyo, ciddii Soomaaliga igaga dheereysa ha soo qorta insha Allah. So let's go through it. Aad baan idin wada salaamaya, maasha Allah. Fuad from Kismayo, very good, welcome. Yusuf from Mogadishu, Hassan from Mogadishu, Saeed, welcome, mashallah. Ahmed from Germany, Salah from Norway, mashallah. Adduunka meel walba laga soo gelaya. So let's start with the first sentence. Okay, fadlan intii soo galaysa oo dhan insha Allah magaalada joogtaa inoo soo qora, sharekan inoo taabta. Casharka waxaa maanta ku saabsan waxa weeyaan economy and money. Ciddii inta badan su-aalahan arkay waxa weeyaan macalin seen kula soo xiriirnaa ama koorsooyinka onlineka maxaad dhigtaan, lambarada xagga sare ama xagga hoose ku qoran ayaad la xiriiri kartaa insha Allah haddii aad koorsooyinka onlineka aad u baahantay. So let's continue. Our country needs investment in. Our country needs investment in. Okay, marka meesha bannaan, liidka bannaan ee xagga ugu dambeysa ayaan adigu kaa rabaa inaad kusoo buuxisaan. So our country, waddankeena wuxuu u baahan yahay maalgelin marka dhinaca la eego ama xagga, marka adaa soo dhamaynaya, xagga dhismaha, xagga iskuulka, xagga wadooyinka, xagga ganacsiga, whichever way you want to put it, but write it in English. Okay, very good, masha Allah. Norway again, Beledweyne, Hiran, Somaliland, masha Allah.
Waxaa jooga Caisha again. Mustafa Dulsaar weeye. Ha, Mustafa Dulsaarka waan maqlay Mustafe, laakiinse hadday kelmad kaloo jirto ka duwan, waayo dulsaarka waa waxyaalo kana loola isticmaalaysa. Interest waa kelmad aad u gaar ah. Okay, Kismaayo, maasha Allah, aad baan idiin soo dareynaya Nadiifo. So jumladda inoo soo dhamaystira ama weerkaa soo dhamaystira. Our country needs investment in. Our country, waddankeena muxuu u baahan yahay maalgelin? Our country needs investment in. Marka finish the sentence, adigaa laga rabaa inaad dhamaystirtid. Okay, Mahad Roble, our country needs investment in education. Okay, very good. Our country needs investment in education. Very good, Mahad Roble. Aisha Lul, mashallah. Waad dhigataa. I think you're one of the students. Aad baan kuu salaamay, Aisha. Suleiman, our country needs investment in farms. Very good. Farms is for food, education is to raise the next generation. Si wanaagsan. Okay. Yusuf, Beledweyn, masha Allah, Beledweyn Soomaaliya, aad baan kuu salaamaya, soo dhawo. Jumladaha inaga qayb qaata insha Allah, soo wada qora. Dhowr arday baa imika soo qoray. Okay. Ha, Axmed, dheef korod, dheef korod. Ha, wuu jiraa kaasina, waa sax, kelmadaas way igu cusub tahay. Dheefta waan maqlay, korodhka waan maqlay, se dheef korod iskumaan maqal. Marka anigii baa Soomaaligan baranaya kelmado cusub, maasha Allah, aad baad umahadsantihiin. Okay. Our country needs investment in factories. Very good, Mahad Roble. Very good. Our country needs investment in education, in farming, in factories, small business, young people, technology. Boqol qaybood bay maalgelin u baahantay. So some of the investments, you have to understand, investments qaar, they'll come from inside the country. Some of the investments come from outside the country. Okay? Like most countries, they work on investments within the country. Maalgelinta ugu wanaagsan waa marka waddanka dhexdeeda ka timaado, laakiin waxaa laga yaabaa dowladahayna qaar waxaad moodaa inay ku mashquulsan yihiin siday maalgelin dibadda uga heli lahayn. One or two waad helaysaa, laakiinse majority ugu wanaagsan ee waddankana dan waa maalgelinta waddanka dhexdeeda. Marka tujaarta iyo dadka waddankeena jooga ee ganacsataha inay waddankooda dib u maalgeliyaan. That's most important. Our country needs investment in. Very good. In roads. Ahmed Fidar. Very good. Sudan, Timade. Our country needs investment in farms. Very good. Sudan from Bosaso. Aad baan kuu salaamaya. Our country needs investment in construction. Marka Xamse, jumladda saan u qoray isku dabada inaad ku qortid. Our country ayaa ka horeysa, needs s baa raacsan, investment in. Okay. Aisha Lul, our country needs investment in roads, needs investment in industry. Very good. Waad fahamteen. The next one marka public sector. Saan kuu sheegay, public sector waa qaybahay dowladdu gacanta ku hayso. Hadday noqoto dhakhtarada, hadday noqoto iskuulada, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto wasaaradaha, maxkamadaha, waxyaalahaas oo dhan you call it public sector. Ciddii halka u shaqeyso oo dhan I work in the public sector. Marka waxaan kaa rabaa the public sector of, the public sector of, marka xagga waxaad ku qoraysaa ama waddanka ama magaalada, is wuxuu noocu yahay. Is it good? Is it bad? Is average? Is weak? Is strong? Is struggling? Marka you will use any adjective or any other description you can use. Okay. Very good, mashallah. Hassan Abdi, our country needs in work peoples. Our country needs investment in jobs baad oranaysaa. Marka Xasan waxaad ku bedelaysaa our country needs investments in jobs. Okay, Yusuf Muhammad, our country needs investment in animals. Marka animals ma oranaysid, you would rather say livestock. Waxaa laga yaabaa inaad u jeedid xoolaha, xayawaanada oo dhan uma jeedid, xayawaanka iyo xoolaha way kala duwan yihiin. Marka animals waa xayawaanka oo dhan, xoolahana waa livestock. Okay, it's a bit different. Suleiman Anshah, our country needs investment in writing and reading because these steps are going to help us to understand the value of education and build libraries. Very good, mashallah. Aad baan uga helay jumladaad soo qortay, Suleiman Anshax, si fiican baad u soo qortay. The next one, the public sector of Sweden is good. Very good. The public sector of Sweden is good. Sweden waa waddanada ugu wanaagsan public sector marka la eego. Caafimaadkooda waa free, iskuuladooda waa free, wadooyinkooda aad bay u wanaagsan yihiin, maxaa la dhahaa, tareemada iyo basaska wax oo dhan si fiican baa loo habeeyey. So the public sector of Sweden is good. Okay, ka kale soo qora insha Allah. The public sector of, marka waddankaad sheegaysaa, Yusuf, waddanka soo qor ama magaalada. Okay, the public sector of Mogadishu, the public sector of Hargeisa, the public sector of Somalia aad oran kartaa, the public sector of Somaliland, whichever one you want to use.
Okay, Sudan, the public sector of Bosaso is normal. Very good. Marka is normal. Okay, waa dhexdhexaad. The public sector of Somalia is weak. Abdi Hakim, yes, very good. Okay. Ahmed Abdi Kain, the public sector of Somaliland in hospital. Not what we mean. The public sector of Somaliland is ayaad odhanaysaa, muu fiican yahay, muu liitaa, ma waxbaa ka maqan, ma dhexdhexaad baa? So that's what you have to say. Okay. Public sector of Somalia is bad. Okay, Mahad Roble, very good. Marka the ka horeysi, the. Marka the public sector. Okay. The public sector of Somalia is good. Mustafa Sultan, si wanaagsan baad u qortay. The public center of Beledweyne is normal. Marka not center, maxaa la dhahaa, waxaa soo qoray Mursal. No, not sorry, Yusuf Hassan. Center maaha, waa sector. sector, waa sector. Okay. Mursal, we have the public sector of Britain is good, very good. The public sector of Somaliland is weak, that's true, very good. The public sector of Norway is very good, sax, very good, Hassan. Ahmed Kahin, waan kaa adigana. Usman Akhyar, interest is haram. Halkaa weli maan gaarin. Usman Akhyar, we'll come to that one. Our country needs investment in farms and education. Very good. Okay. Shukri Gashan, the public sector of Somalia is normal. Si fiican baad uga fahamteen. Okay. Let's go to the next one. The public sector of Mogadishu is poor. Our country is financial fracture. Okay, kawana soo socnaa insha Allah. So private sector aan u gudubno. Private sector means what? Private sector waa wixii dowladda ka baxsan. Private-ka markaa waad garanaysaan, private-ka waad fahmaysaan kelmadda, si gaas, si khaara, si aan ujeedaa shakhsiyan ayaa si gaar u leh, si khaasa. Marka waa si khaasa ama si gaara ayaa loo leeyahay. Hadday noqoto school si gaara loo leeyahay, hadday noqoto shirkad si gaara loo leeyahay, hadday noqoto basas si gaara loo leeyahay, private sector. So it's all business related, is owned by different people. Dad kala duwan ayaa iska leh, shakhsi gaara. So the private sector of the same structure as the other sentence. So you say the private sector of Somaliland, of Mogadishu, of Somalia, of Puntland is the private sector of Sweden, of Norway. You can say the private sector of Bosaso, whichever one you want to say. Okay, so we want to write the private sector. Kaa ku xigsiya. Okay. Fatima, ardayga imika soo galay, we are doing the economic and money part two. Marka we did part one a few days ago. Marka maanta waxaanu qaadanaa part two. So we're looking at these words, kelmadahaanu baranaynaa, kadib waxaanu gelinaynaa weerarkooda. Okay, weerar tusaale ayaanu gelinaynaa. Marka meelaha banaan ee liidka idinkaa laga raba inaad soo buuxisaan. Ardayda markaa soo galaysa, insha Allah, fadlan share-ka taabta, soo dhawaada. Marka meelaha banaana buuxiya, insha Allah. Next one. So okay, private sector baan rabaa. Private sector, Mahad Roobla soo horeysiiyey. The private sector of Mogadishu is normal. Very good. Osman, the private sector of Somalia is weak. The private sector of Somalia is good. Okay, our country needs investment in the building community of country in Somalia. Sax. The public sector of Jigjiga is normal. The private sector of Somaliland is good. Sax, si fiican baad usoo wada qoraysaa, masha Allah. The private sector of Somaliland is good. Okay. So I want to ask you a question. Public sector iyo private sector, labada keebaa dheereeya? Which one is better? If we say shanta Somali, Somaliland, Somalia, Puntland, Ogaden area, Djibouti. If we say public sector and private sector, which one is better? Normally you would say private sector is much faster. Okay? Waxaad moodaa wadanadeena marka la eego inay ganacsatadu ka hor kacday dowladda. Waxyaalaha ka mida keena inay, maxaa la dhahaa, ganacsatadu waxay doonaan sameeyaan ee dowladdana maamush ee dowladdana maamuli kari weydo. Marka waxyaalo badan shuruudihii naga maqnaa lagu adkeyn lahaa ganacsatada ayaana dowladda marmarka qaarkood awoodin inay tixgeliso ama hirgeliso, waayo way ka hor dheereeyaan public sectorka. Okay, waxa keenay burburkii waxyaalo kale inay dowladdii dib usoo kicid samayso. Marka it will take another maybe 20 years or 50 years for the public sector to get to high level, but inshallah we'll get there. Waanu gaari doonaa. Okay, public sector of Somalia, the private sector of Somalia is good. Private sector of Erigavo is normal. Very good. The private sector of Somalia is doing well, but they lack in government intervention when and where is needed. Abdisalam, very good. Waa intaan iminka kuu sheegay, dowladda waxaad moodaa inaanay dhex geli karin ganacsatada qaar. Shirkadaha waaweyn oo kale waxaa laga qaban karaa skeer ama shuruudda lasoo saaro, inta badan waxbaa lagu dhawaaqayaa, laakiinse lama hirgelinayo. Waayo waxaa laga yaabaa shirkadaha waaweyn waxay leeyihiin awood, Dad u shaqeeya oo dee shuruudihii waxyaalo ka bedeli kara, ama dee inta badan waxay dhahaan lobbying. Maraykanka waxay dhahaan lobbying. Okay, kan waa politics, waan ku xigsiin doona insha Allah. Siyaasiga, ereyo siyaasi ku saabsan ama politics, dhowr arday baa soo codsaday, ayaanu qaadan doona insha Allah maalmaha soo socda, next week. Okay, masha Allah, very good. Si fiican baad usoo wada qorteen, masha Allah. It's almost 100 comments. Marka iga raali noqda haddaan commentskaaga wada arki waayo. Ka kale ku xigsaan u gudubna insha Allah. Salaadii baa imika soo dhow. So central bank, central bank, central bank meaning what? Bangiga dhexe, bangiga dhexe weeyaan, bangiga dhexe ee waddanka. So we have, every country has a central bank. Okay, waxyaalaha ugu muhiimsan. So the central bank is responsible for, the central bank is responsible for. Marka central bank muxuu ka mas-uul yahay? Responsible waa maxay? Waa mas-uul. For wuxuu ka mas-uul yahay. Marka intaa dambe ee bannaan liidka yara kooban idinkaa buuxina insha Allah. The central bank is responsible for, kanaan imika maraynaa. The central bank is responsible for. Marka kan soo qora, saan u qora, usoo qora insha Allah. The central bank is responsible for. Okay, inta dambe idinkaa buuxinaya. Is responsible for, marka inaad garataan wuxuu ka mas-uul yahay. Most people who live in this country don't know what the central bank's responsibility is. Inta badan dadka Soomaaliyeed ma fahamsana central bank ama bangiga dhexe mas-uuliyadiisu waxay tahay ba. Bangiga dhexe mas-uuliyadiisu waa maxay? Okay, what's the responsibility? So we want to know, we want to understand it. Okay, the central bank is responsible for. Okay, intaa inoo soo qoray insha Allah. Central bank is responsible for monetary policy. Very good, Cabdisalaan Artan, si fiican baad u fahamtay. Okay, monetary policy. Monetary policy, most people don't know, but monetary policy waxa weeyaan shuruudaha lacagaha ku xiran oo dhan. Macnaheedu waxa weeyaan lacagta qiimee ku fadhido, maxaa la dhahaa, sixir bararka intuu gaari karo, marmar buu hoos soo dhigi karaa, kor buu qaadi karaa, maxaa la dhahaa, all of the rules, inflationka, interest rateska hadday jiraan inuu ka saaro, haddii wadannada gaalooda way ku sameeya iyagaa maamula. Marka all of those interest rates waan usoo socnaa. So monetary policy waa shuruudaha ku saabsan lacagta oo dhan. Central bank is responsible for money publishment. Marka publishment, I think you mean money printing. Okay, believe it or not, central bank lacagta ma soo saaro. Waddankeenu lacagaha ma daabacaan, lacagta waxaa lagu soo daabacaa waddano kale. Haddii aad runta ogaanaysaan, waxa weeyaan waddankeena lacagta laguma daabaca. Inta meelood aan soo arkay anigu, waxaa lagu daabacaa waddano kale, waana loo keenaa, waayo mashiinada lacagta daabaca dhowr meelood unbay yaalaan adduunka. Dhowr shirkadood oo khaas loo leeyahay ayaa maamulaba lacagta adduunka oo dhan soo saarideeda. Okay, so central bank does not print money. Central bank lacagta ma soo saaro. Yes, it can if it's a big government like the UK, iyadoo lacagteeda soo saartaa, US lacagteeda soo saartaa, Faransiiska oo kale, China oo kale, waddanada waaweyn iyagu lacagooda ay soo saaraan. Laakiinse waddanada yaryar oo kale ama anagoo kale weli aana horumarkii halkaana gaarsiin, lacagta lama soo saaro, dad kale inoo soo saara. So the central bank is responsible for, okay, money control. Okay, money punishment ma punishment, waa monetary policy. Monetary policy is very important. Okay, marka responsible in controlling inflation. Very good, Mustafa Darajo, si fiican baad u sharaxday. Intiina kale waan gadaga boodaya, waayo aad bay u batay, maasha Allah, 120 baad maraysaan commentska. Central bank responsibility for money and new banking. Central bank waxa uu ka mid yahay shuruudaha kii dhigi lahaa, tusaale oo kale Dahabshiil, EVC-ga ama Zaada la isticmaalo ama e-Dahabta la isticmaalo, lacagaha la isku dira mobileka. Central bank baa laga rabaa inuu shuruudihii u dhigo, wixii la qaban karayo, wixii la diidayo, macaamiisha inuu dantooda ilaaliyo weyn. Okay, central bank. So that one you understand, but the most important is monetary policy. Altogether, central bank is responsible for monetary policy. Marka ereyga waad baari kartaan insha Allah. Very good, Ahmed Fidar Fardus, waad soo arkatay kaaga. Ahmed Fidar, the central bank is responsible for the exchange of rate in that country. Very good. Exchange rate, lacagta sarifka. Very good. Sarifka, wixii sarif ee waddanka ka dhexeeya bangiga dhexe ayaa maamulaya. Marka maanta shilinka iyo dollarka inta u kala dhexeysa lagu sarifayo, waxaa soo saaraya go'aankeeda bangiga dhexe. Very good. Central bank is responsible for money of country and is controlled. Yes. Marka haddii aad aragtid waddanka inuu lacagtiisa hoos u socod sii samaynayso ama sixir bararka ku badanaya ama sarifkeeda uu hoos u dhacayo, waxyaalaha qaar waxaa ka mid ah central bank ayaana hawshiisa si fiican u qabanayn.
Central bank ayaa laga rabaa inuu hawshiisa si fiican uga soo baxo, dad shaqadana dee khibrad u leh oo dee hirgelin kara, ganacsatadana ay ka qaadan karaan amarka central bank. Central bank wuxuu u baahan yahay inuu awood yeesho, awood uu, maxaa la dhahaa, ku hirgeliyo shuruuduhu soo saaro. Okay, for money of people, very good. Central bank marka Cabdi Xaakin si fiican baad soo qortay. Fuad, Zaki Haji, regulation, yes, central bank is responsible for regulation. Like Zaki, jumladoo dhan soo qor insha Allah, write the whole sentence. Fuad Abdi, the central bank is responsible for no money goods because I not have mechanics money. Okay, jumladaada maan fahmin, laakiin si fiican usoo kala qor, isku daba taxsay. Marka fahamka, marka la fahmaa lagu sixi karaa insha Allah. Okay, the last one we want to go through, interest. Interest. Okay, you don't say interest, you can say interest, like you normally say interest. Okay, interest. Marka interest is what in Islam? Okay, interest aan idigu soo sheegay, af Carabi marka lagu sheego waxa weyn riba, af Soomaaligana arday baa soo qortaan, waxaan u fahamsanayba dulsaar, lacagta lacag la dul saaro. Marka interest is in Islam. So I want you to fill in this empty space. I want you to complete the empty place in this sentence. Interest is in Islam. Okay, so we're going to go to the next sentence. Inoo soo qora insha Allah. Ardayda soo galaysa oo dhan insha Allah aad baad mahadsantihiin. Kuwa cusub imika soo gala arkay tirada 144 baad ku jirtaa, maasha Allah. Fadlan shareka inoo taabta, jumladana ka qayb qaata insha Allah. Sharekana taabta. Wixii macluumaad ee koorsooyinka ku saabsan, ardayda inta badan waxay soo weydiisaa: "Macalin, halkeen kaala soo xiriirnaa? Casharaanta online halkeen ka helinaa?" Lambarada xagga sare ama xagga hoose la hadla insha Allah. Interest, let's go. Okay, let's see who writes the first sentence. Okay, so we have Shuaib, prohibited. Very good. Prohibited, but Shuaib, write the full sentence. Jumladoo dhan inoo qor insha Allah. Hibaq Ahmed, interest is forbidden in Islam. Very good. Forbidden, marka is another way of saying it. Marka prohibited iyo forbidden waa sax weeyaan. Cabdiraxmaan Dal Jire, aad baan kuu salaamay adigana. Jazakum Allah khairan. So the next one, let's go. Interest is forbidden in Islam. صح? Okay, marka forbidden waxaad iska hubsataan the way you spell it. Okay, double D ka dhiga. Interest is not, interest is forbidden or prohibited, is not allowed in Islam. Okay, interest is forbidden in Islam. Very good. صح. Central bank is independent institution that control money and maintaining money stability. Also, central bank is the up control commercial banks. Very good. Abdulaziz, si fiican baad usoo qortay. Marka is independent as a government institution which is supposed to be controlling, like it's not only for the government but also for the whole private sector as well. Si fiican. Interest danayn waxaa rabto waayo Soomaali. Sax. Taasina waa erey cusub, waad mahadsantahay Cilow Cadde. Okay. Abshir, interest is halal. Interest is not halal. Interest is not halal. Marka interest is not in Islam. Marka is not in Islam ha, laakiinse kelmadda prohibited ama forbidden baa laga rabay oo lasoo qoray. Si fiican bay usoo fahmay arday inta badan. Cali Geedo, waad mahadsantahay, jazakum Allah khairan. We have Hashim Hassan, interest is in Islam. Okay, intaa banaan baa kaa maqan. Maxaa la dhahaa, Cabdi Xaaken, interest is forbidden in Islam. Si fiican baad soo qortay. Mursal, interest isn't allowed in Islam. Sax, allowed kumaad ku daba daraysaa ed. Mursal Moho, Mursal Moho Warsame, interest isn't allowed. Okay, contractionka si fiican baad soo qortay, is not si fiican baad u saxdayda, allowed un ka dhig, ed ku raaci. Marka all of these are words relating to the economy and money. Marka waxaan jeclay inaad ka faa'iidaysteen. Ardaydii aan ka jawaabi kari waayey, maxaa la dhahaa, jumladooda aan ka eegi kari waayey, inaan raali noqda. Way soo bateen, alxamdulillah. Waxaan jeclay inaad ka faa'iidaysan doontaan. Ciddii imika soo galaysa, casharka imika xaggaasuu ku joojinayaa, aan ku joojin doonaa. Dib baad u daawan kartaa, Facebook lasoo dhigaya. Marka imika markuu dhammaado dib baad uga eegi kartaa pageka, bilowgaad kala soo bilaabi kartaa. Iyo ardaygii dhexdana laga soo bilaabay bilowga, ereyadaas oo dhan macnahooda iyo jumladahan insha Allah saan ugu shaqeynanay waad la soo qayb qaadan kartaa. Waxay ardayda soo qoraysana waad eegaysaa, wixii saxa iyo wixii khaladka aadna practice ka qaado. Jazakum Allah khairan. Ciddii kale information u baahan, lambarada xagga sare ama xagga hoose ku qoran nagala soo xiriir. Aadna waan kuu salaamaya. Jazakum Allah khairan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.